6 sano ka hor ayay dadkan ka soo barakaceen tuulada Koogaar oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii dagaal beeleed halkaasi ku qabsaday. Qoysaskan oo u badan dad danyar ah ayaa hadda degan deegaanka Gaagaha. Si ay uga baaqsadaan dhibaatada halkaasi ka jirta ayay gabaad kaga dhigteen deegaankan. Waxaa maanta booqasho ugu tegay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta maamul goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar. Waxa uuna warbixin ka dhageystay waxgaradka deegaankaasi.
Kulankanoo ka daaran in muddadii laga soo qaaday Mudulood iyo Abgaal Ismaan sheeg fadhigii ka dhacay Cadale. Dadkan waa dad qaxootiya oo 7 sano geed hoostood ku nool, u badan agoon ka soo qaxay tuuladii Koogaar Burdheere. Wax soo daba kacay amba arrintooda isku soo qaaday biri ka horna mara. Waxaan u mahad celihaynaa xildhibaanka, wasiirka Hirshabeelle, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waa maalin aad iyo aad shaxuur noo gelisay. Mahad waa ka gaarto inta ama noogu timid amba gadaal ka og ee soo dirtay. Waxaan sab wax badan ka tabahaynaa oo dhaliila maamulka ka jira gobolka ama ka jira magaalada Xamar, xataa kaka reebin. Waxyaabo badanaa nagu soo kor maray oo adiga madaxweyne dhacay hala doorto intaba waa jiraan. Waxyaabo badan oo kale oo adiga aan tabahaynoo kale waa jiraan, oo ama adiga Mudulooda ama Abgaala walax aan ka maqannahay oon baadi ka nahan balla'nahay. Waa faa'iido hadda midda noo bilaabatay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina. Inta soo abaabushay iyo inta hadda noo keentay oo wasiirka dib u heshiisiinta oo Hirshabelle ou ka mid yahay iyo inta xibnaahow la kaashahayo magaalada Xamar kala timid, annagoo deegaanka Cadala iyo Raagacelle u dhexeeya ee qaxootiga ee 7da sano geedka koos noolay aan nahay. Waxaan codsahaynaa in gacan midiga ee adag ee bira wax noogula qabto.
Haddana waxay u sheegayaan dowladdooda Hirshabeelle, dowladdooda qaranka iyo wasiirkooda in hadda dadka wax loo qabtay waa ku mahadsan yahay, hana loo qabto, waa walaalahayna, balse waa ka horreynee, waana la halmaamee, waa noolnahay, waana soo jeednaa. Maantana waxaan leenahay dib ha noola xusuusto oo wax noola qabto, kamana xumi wixii hore loo qabto, balse taariikhdan uun sheegi doonta. Waana mahadsan yihiin, mana ka xumin dhaqdhaqaaqi dadka wax loo qabanayo, laakiin 30 maalmood amba 15 maalmood dad dhibaato ku ahayd ee loo gurmanayo, ninkii 7 sano ee meel joogay ee aan loo imaan, yacnii xoogaa damiir waxbaa kacaaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yimiday asigoo magacaabin oo shaqo kale uusan qaban oo ra-iisul wasaare uusan soo saarino, wuxuu magacaabay ergeyga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu magacaabay. Hadduu magacaabay Cabdiraxmaan waa duulay, wuxuu ka dega Baydhabo, wuxuu ka dega Bay iyo Bakool, wuxuu ka degay Gedo, wuxuu ka degay Garbaharey, wuxuu ka degay Galmudug, wuxuu ka degay, waa soo wareegiyey. Intaasna diyaaraduu ku marayay. Meeshaan hadda annaka aan joogno baabuura ku imaan karaa $200 ka yaraa iyo gobolkan Shabeellada Dhexe geeska gees Shabaab ma joogo, amnigiyaa seefa oo Shabaab ka cabsamaayo, diyaarad ku imaamayso, qarashu geli mayso. Kormeer uma imaanin, hal maalin kumuusan bixin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Cadale, Yaasiin Geedi Suubiye, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Wax cabashadaasaa meesha ka jirto, dhibaatada 7 sanaa meeshaan taallo, halaas colaaday dadkan ku jiraan, guryahooday kasoo barakaceen, gargaar degdega qof siisa ma jirto, isteydaana siinin, heer gobola waxaa siinin, heer maxay aheeday federaal, qof u timido meeshaan oo Ilaahay abuurtaan ma jirto. Degmaday ay ka tirsan yihiin xataa si fiican waxa ay uga tirsan yihiin ma jirto. Waxay aheeday dowladda oo dhaxa iyo midda waxay aheeday Hirshabeelle inay na soo garab istaagaan ee dadkan shacabka masaakiinta oo waxay aheeday 7 sano bannaanka joogo nala soo garab istaagaan ee waxay aheeday u keenaan dalaalo u keenaan aa ka codsaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde, ayaa ballan qaaday in wax laga qaban doono dhibaatada halkaasi ka jirta.
Markaan nimiday isbeddel ayaa nagu dhaca, runtii aad iyo aad noo saameeyey. Meesha markaan nimiday ceel ma laha, ceelka beriga biyihiisa la cabaaye Mar yacnii lasoo shubay, yacnii sanka xaataa cartankooda waa joogi weyna meesha laga cabaayo. Waxbarasha ma jirto, biyo nadiifa ma jiraan, caafimaad ma jiro. Yacnii wax alla wixii bulsho u baahneeday, dugsiyada qur'aanka yacni mataqaanaa way dunsan yihiin, iskuul haba sheegin. Yacnii nolol oo yacnii baaba'san oo runtii meel laga bilaabo ay runtii aad u dhib badantay in la helo ayaan meesha ugu nimiday. Runtii cabasho badan ayay noo soo gudbiyeen. Marka cabashadooda annagoo ka jawaabayno, wakiilna uga ah stateko runtii ku matelno, ayaan darra waaya runtii dadkaan matelayna inay nuucan ahaadaan mana qurux badna. Waxay sheegeen 7 sano inaanan loo imaanin. Aniga hadda toddobada ma wada magacaawnayn, 2 sanoo ka mid a ayaan stateka joogay, laakiin aniga walaxaan ogaa inaan la keenin anaaba xaqiijinayaba. Marka dadweynaha waxaan leenahay dalabkiina iyo codsigiinaba waa la aqbalay. Dowladda yacnii naga sareysa ee statekana waa u gudbinaynaa ilaa heer federaal, insha Allahu tacaala. Baahidiina iyo wixii jira waa loo gudbinaa. In biyo mac la helo, in yacnii waxbarasha la helo, in caafimaad la helo, in amni la helo, wax kastoo qof bani aadama u baahan yahay, dib u heshiisiin la helo, wax dib u dejin la helo, wax kastoo qof bani aadama u baahan yahay ayay dadkaanu maanta u baahan yihiin. Marka runtii cod dheer ayaan ku leenahay laga soo gaaro.
Qoysaskan ma haystaan nolosha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, mana haystaan goob ay uga gabbaataan qorraxda iyo roobabka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Gaagaha, degmada Cadale.